Xadiidka 15aad, xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah kaa noqdee Abaa Hurayra. Xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdo Abi Hurayra, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumaynaya, falyaqul ha yidhaahdo, khayran khayr ha yidhaahdo, aw liyasmut ha aamuso. Midkii doonaya iimaan oo kaamil ah, qofkii raba iimaan kaamil ah, qofkii raba maalinta qiyaamaha iyo Ilaahay rumaysan oo iimaan kaamil ah sii raba, falyaqul khayran ay falyafcal ha sameeyo, khayran khayr ha sameeyo, ow liyasmut ha iska aamuso. Falyaqul ha yidhaahdo, khayran khayr ha ku hadlo, ow liyasmut ha iska aamuso. Khayr qofka ha sameeyo, ama qowl ha ahaada ama ficil ha ahaade. Haddausan khayr ku hadlaynin ama ausan samaynaynin khayr, ha iska aamuso. Marka waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambaysa oo maalinta aakhara ah rumaynaya, falyukrim ha karaameeyo, jaarahu deriskiisa ha karaameeyo. Ruuxaasi ee Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamaha rumaysan oo iimaankii lixda ahaa laga helay, ee haddana doonaya ziyaado doonaya, falyukrim ha karaameeyo, jaarahu deriskiisa ha karaameeyo. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu kii rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumaynaya, falyukrim ha karaameeyo, dayfahu martigiisa ha karaameeyo. Falyukrim ha karaameeyo, dayfahu martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamuna Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Ruuxii iimaan kaamil ee doonaya intaani hala yimaado, kheer ha sameeyo ama ha ku hadlo. Haddausan samaynaynin ausan ku hadlayninne, intii xumaani oo samayn lahay ama oo ku hadli lahaa, hadal xumaan oo ka soo bixi lahaa, ha iska aamuso. Ruuxii Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamaha rumaysan, ee haddana doonaya iimaan kale oo ziyaada ah, deriskiisa ha karaameeyo. Qofkii haddana Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamaha rumaysan, haddana doonaya iimaan oo ziyaado ah, martidiisa karaameeya. Dadka asiga usoo martiyeen ha karaameeyo. Xadiidka 16aad, xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqda Abi Hurayra, Anna rajulan, nin, qaala wuxuu yidhi, linnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi, awsinii, ii dardaaran, macnaha dullanii, itusi camal waay. Awsinii, ii dardaaran. Nin ayaa nabiga wuxuu yidhi, ninka ayaa dhahaya nabiga ayuu ku leeyahay, Nabi Maxamedow, ii dardaaran, bal ii dardaaran. Qaala, nabiga wuxuu yidhi, ninkii wuxuu ku yidhi, laa taqdab, ha xanaaqin, ha caroonin. Faraddada, waa celceliyey, miraaran, dhowr jeer, maryaal ayuu ku celiyey, dhowr mar ayuu ku celceliyey. Qaala, wuxuu yidhi, laa taqdab, ha xanaaqin, ha dhirfin oo ha xanaaqin, niyaa waa dhirfin, hani xanaaqin. Laa taqdab, ha xanaaqin, saasoo ku yidhi nabiga. Mar kastoo weydiiyaba wuxuu leeyahay ha xanaaqin. Marka meeshaan mafaasidii ayaa la reebayaa, mafaasidii ayaa la reebayaa oo dhirifka dhibaata oo keenaya. Xadiidka 17aad, can Abi Yaclaa waxaa laga wariyey, Shadaad ibni Awsin ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha Alleh kataba, waa waajibiyey, al ixsaana, ixsaanka ayuu waajibiyey, wanaagga, camalka wanaagsan, camalka in la wanaajiyo ayuu Ilaahay waajibiyey. Camalka in la wanaajiyo waa camalka mashruuca oo sharciga, camalkaasi in la wanaajiyo ayuu Ilaahay waajibiyey. Calaa kulli shayin, ruux kasta oo mukallaf ah korkiisa, ruux kasta oo mukallaf ah korkiisa, camalka korkiisa ayuu Ilaahay ku waajibiyey inuu camalka wanaajiya. In Allaha Alle kataba, waa waajibiyey, al ixsaana ay taxsiinu acmaali, acmaasha oo mashruuciga oo sharciga ah wanaajintooda ayuu Ilaahay waajibiyey. Calaa kulli shayin, calaa kulli mukallafin, mukallaf kasta korkiisa ayuuna ku waajibiyey inaa camal wanaagsan aw sameeyo. Camal wanaagsan samayntiisa ayaa ruux kasta oo mukallaf ah korkiisa lagu waajibiyey. Fa idaa dabaxtum, fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, wanaaggii waaye oo mashruuciga. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan oo adinka aada doonaysaan inaad wax dishaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilka wanaajiya. Ha iska diline, dilka xataa wanaajiya oo wanaaggii ayaa la rabaa in la sameeyo. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, gowracitaanka wanaajiya. Xoolaha aada gowracaysaan gowracitaankaasi wanaajiya. Waliyuxidda, ha afaysto, axadukum, axadkiina ha afaysto, shafratahu, bilaabihiisa ha afaysto, bilaabihiisa midida wax oo ku qalaya ha afaysto, af ha u yeela. Waliyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, tiisii oo gowracayo, dabiixadiisii oo gowracayay ha u raaxeeyo. Markaan calaa kulli shayin macno fara badan ayay leedahay, oo calaada in laga dhigo bimacnaa fii. Markaan calaa kulli shayin, fii kulli shayin in la yidhaahdo, ama calaada in laga dhigo liajlihi in laga dhigo, oo calaa kulli shayin taasi in laga dhigo liajli kulli shayin in laga dhigo, amase taa oo amase la yidhaahdo ilaa In la yidhaahdo marna inaa fii laga cabiro calaada, marna liajli kulli shayin in laga cabiro, marna in laga cabiro ilaa laga cabiro, ilaa in laga cabiro, intaba waa lagu macneeyaa. Ilaa kulli shayin, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, ilaa kulli shayin, ilaa in laga cabiro. Markaan calaa kulli shayin haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa calaa kulli mukallafin, ilaan maxaa yeelay cidda wax lagu waajibinaayo, waajibka iyo ciddii lagu waajibinaayey ayaa laga hadlayaa. Markaas waxaa laga hadlayaa waajibkii iyo ciddii lagu waajibinayay. Ixsaankii waa waajib, waana fara badan yahay. Ixsaanka waa badan yahay. Marka asoo badan haddana cidda lagu waajibiyey ayaa laga hadlayaa. Hoo waxaa leeyahay calaa kulli shayin, calaa kulli mukallafin, mukallaf kasta korkiisa ayaa lagu waajibiyey. Macnaha shay kasta korkiisa ayaa lagu waajibiyey. Shaygaasi oo lagu waajibinayo shay waa badan yahay. Yaa waay? Ma saqiira, ma ruux waalna, ma ashyaada kale miya? Maya, waa mukallaf. In Allaha alle kataba waa waajibiyey alixsaana ixsaanka calaa kulli shay, shay kasta korkiisa oo ku waajibiyey. Fa idaa qataltum haddaad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum haddaad gowracaysaan, fa axsinuu wanaajiya aldibxata iyo aldabxata, intaba waa la sheegaa gowraca. Waliyuxidda ha afaysto axadukum axadkiina shafratahu mididiisa aan bilaabaha waxa uu gowracayo, si nafta ay u degdegto. Waliyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu dabiixadiisa tii oo gowracayay ha u raaxeeyo oo midi af leh, si waxa la gowracayo nafsadda aysan ugu dhibtoonin oo nafta ciyaaw ay u baxdo, si degdeg ay u baxdo, midida afaysta. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Can Abi Darin waxaa la wariyey, Abi Dar, Dar aabihiisa, Jundub ibni Junaadata, Jundub ibni Junaadata iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal, Mucaad ibni Jabal ah, Cabdiraxmaan aabihiisa, Cabdiraxmaan aabihiisa oo Mucaada, radia allaahu canhuma, labadooda Allaha ka raali noqdee, can Rasuulillaahi rasuulka Ilaahay waxay ka wariyeen, can Rasuulillaahi rasuulka Alle xaggiisa waxay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi rasuulka: ittaqi illaaha alla ka baq, ittaqi illaaha alla ka cabso, alla ka baq, xaydumaa meel kasta oo kunta adiga aad ahaatay, ama xaydumaa zaman kasta oo kunta adiga aad ahaatay. Wa atbici raacsii oo haleeshii assayi'ata xumaanta haleeshii alxasanata wanaagga haleeshii, tamxuhaa way tirtiraysaa. Wa khaaliqi kula dhaqan annaasa dadka kula dhaqan bikhuluqin dabeecad xasanin wanaagsan, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: ittaqi illaaha alla ka baq xaydumaa makaan kasta oo ama zaman kasta oo kunta adiga aad ahaatay. Wa atbici raacsii asayi'ata xumaanta raacsii oo haleeshii alxasanata wanaagga haleeshii, tamxuhaa way tirtiraysaa, way tirtiraysaa, way baabi'inaysaa. Wanaaggii ayaa wax baabi'inaya, xumaantii ayaa lagaa baabi'inaya. Marka xumaantii adiga aad samaysayne dib ha uu noqonin haddana, oo wanaaggii kusii dadaalo. Xumaantii hadda lagaa tirtiray oo wanaagga lagaaga baabi'iyey haddana dib ha u samaynin. Wa khaaliqii kula dhaqan annaasa dadka bikhuluqin dabeecad xasanin wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Ummadda waxaa leeyahay qof dabeecadii ka aradan ha ahaanin oo dabeecad wanaagsan ummaddii kugu dhaqan. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xadiid waaye xasanun xasana oo darajadiisa ay tahay xasan.
Wa fii bacdi nusakhi, nuskhayaalka qaarkood fiigooda waxaa ahaaday xasanun saxiixun, darajadiisa xasan waaye ama saxiix waaye darajadiisa. Oo qaar waxay leeyihiin xadiidkan xasan waaye, qaarna waxay leeyihiin xadiidkan waa saxiix. Xadiidka 19aad, can Abil Cabbaasin, waxaa la wariyey Cabdillaahi bni Cabbaasa radia allaahu canhuma, labadooda Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa, sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa, yowman maalin, maalin waxaan ahaa nabiga gadaashiisa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, ghulaamow, innii aniga, waa caqiidada oo saxda, waa caqiida saxa oo meel marba aan loo leexin karin oo aanan ta'wiilin karin, oo caqiidada oo sideeda ayaa kitaabka oo noo sheegayaa oo Cabdullahi ibn Cabbaas oo noo sheegayaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, ghulaamow, innii aniga ucallimuka, waan ku barayaa, kalimaatin, kelmadooyin ayaan ku barayaa, kelmadooyin, kalimaad ayaan ku barayaa. Maxay yihiin? Ixfid illaah, Ilaahay xifdi, Ilaahay xuquuqda oo kuu leeyahay adiga ilaali, Ilaahay xuquuqdiisa ilaali oo xifdi, yaxfadka, waa ku xifdinayaa, waa ku xifdinayaa. Ixfid illaaha, alla xifdi, tajidhu, waad helaysaahe, tujaahaka, qaabilkaada ama hortaada ayaad ka helaysaa. Ilaahay hortaada ayaad ka helaysaa. Hortaada oo makaani maaha, hortaada oo makaani maaha. Maxaa yeele adilada marna waxay sheegee xagga samada, marna makhluuqaadka hortooda sheege, marna waxay sheegee ruuxan makhluuqa meesha oo u jeeda ayay sheegaysaa, sida macnaha aan soo marnay oo kale oo ah faman kaanat hijratuhu ila Allaahi, ila Allaahi wa rasul, meesha Ilaah oo u jeedo makaankaasa Ilaahay oo joogaa lagama wado. Markaas sida ayaa loo deynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay. Haddii kaloo aheene haddaan loo deynayn oo meel cidle ah lala aadayo oo dadkii ay si kale ay u fahmayaan, waxaa waajib noqonaya in lagu sameeyo ta'wiil, ta'wiilkaasoo keenaya Ilaahay wax u cunamaya, wax asiga u cunama, ta'wiil asiga u cunama wax keenaya in lagu ta'wiiliyo. Marka tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, qaabilkaada. Idaa sa'alta, hadaad su'aalaysid, hee, fas'al illaaha, alla su'aal. Xataa haddii kabtaada ee kaa go'do, hebelow ii sameey ha dhihine, Ilaahow adigla ii sameey dheh oo Ilaahay su'aalo. Wa idaa sa'alta, haddaad su'aalaysid, fas'al illaaha, alla su'aal. Wa ida stacanta, haddaad kaalmo weydiisanaysid, fastacin billaahi, alla kaalmo weydiiso. Makhluuqaadka dhammaantooda ha kaalmo weydiisanin, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, law ijtamacad, law ijtamacad, hadday kulanto. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, law ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan adiga, bishayin, shay ay ku anfacaan adiga, hadday ummadda u kulanto, lam yanfacuuka, ma ku anfacayaan, ilaa bishayin, shay ma ahane, shaygaas oo qad katabahu llaahu, alla oo kuu qoray. Qad katabahu llaahu, alla oo kuu qoray, laka, adiga oo kuu qoray. Shay adiga Ilaahay oo kuu qoray ma ahane, wax kale ay ku anfici karaan ma leh. Wa in ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, macnaa calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, shay ay kugu anfacaan. Kani maxaa waaye?
Calaa an yaduruuka, inay kuugu dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, wax aday dhibkaade ay kugu sameeyaan. Lam yaduruuka, ma kuugu dhibaayaan, ilaa bishayin, shay ma-aane, qad katabahu llaahu, alla oo kuu qoray, calayka, korkaada oo kuu qoray. Ruficat il aqlaamu, qalinyaalkii ayaa la kor yeelay. Wa jaffat isuxufu, suxuftina way qallashay oo way angegtay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid waaye, xasanun, xasan ah, ama xadiid waaye oo saxiixun, saxiix ah. Wa fii riwaayatin gayri Tirmidi, riwaayo oo Tirmidi kayrkiisa ahaatay: ixfid illaaha, alla xifdi, alla xuquuqdiisa ilaali, tajidhu, waad helaysaahe, tajidhu, waad helaysaahe, amaamaka, hortaada ayaad ka helaysaahe, hortaada ayaad ka helaysaahe. Tacaraf, jeclayso, isjeclaysii. Tacaraf, aqoonso oo isjeclaysii, ilallaahi, alla xaggiisa, alla xaggiisa isku jeclaysii oo daacadiisa oo adiga kugu laasintay ku dadaal, wuxuu asiga kaa reebayni ka har. Tacaraf, aqoonso, ay taxabab, ilallaahi biluzuumi daacatihi, Ilaahay daacadiisa laasimitaankeeda isjeclaysii. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, alla xaggiisa aqoonso oo Ilaahay daacadiisa laasimitaankeeda isjeclaysii adiga. Fi rakhaa'i, barwaaqada fiigeeda, xilliga arsaaqda iyo maalka iyo caafimaadka, waxyaabahaas iyo amniga, nabadgelyada aad qabtid, xilliyaalkaasi Ilaahay daacadiisa laasimitaankeeda isjeclaysii. Yacrifka, waa ku abaalmarinayaa. Yacrifka, Ilaahay waa ku jaasinayaa. Fi shiddati, waqtiga shiddada ayuu kuu jaasinayaao ku abaalmarinayaa asigana, kaasoo ku abaalmarinayaa adiga daacadiisa laasimitaankeeda isjeclaysiyo daacada Ilaahay ku dadaal. Sidaas wuxuu Ilaahay kaa reebayni ka har xilliga adiga aad qabtid barwaaqada, asigana wuxuu ku abaalmarinayaa oo ku aqoonsanayaa xilliga dhibaatooyinka ku jirtid. Tacaraf, is aqoonsiya oo isjeclaysii, ilallaahi, ilaa daacati illaahi, alla daacadiisa, fi rakhaa'i, barwaaqada dhexdeeda. Yacrifkaa, ku aqoonsanayaaho waa ku jaasinayaa, fi shiddati, shiddada dhexdeeda. Waclam, ogow, ana al ummata, ummadda, low ijtamacad. Waclam, ogow, annamaa kii akhda'aka ku gefay, wixii adiga ku gefay, annamaa kii akhda'aka adiga ku gefay, lam yakun, ma uusan ahaanin, liyusiibaka, kii ku asiibaya. Lam yakun, ma ahaanin, liyusiibaka, kii ku asiibaya ma ahaanin. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibane, wixii adiga ku asiiba, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, kii ku gefaaya ma ahaanin. Wixii ku asiibane ma ahaanin kii ku gefaaya. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka, anna nasra, gargaarka, maca asabri, sabarka micigiisa inuu ahaaday ogow. Wa anna alfaraja, farajkana inuu ahaaday, maca alkarbi, kurba micigeeda, kurbada micigeeda inuu ahaaday ogow. Wa anna maca alcusri, culays micigiisana inuu yahay, yusran, fudeed inuu yahay ogow. Culays micigiisa inuu yahay fudeed ogow. Xadiidka 20aad, can xadiidka ka soo laabanayna, can Abi Mascuudin waxaa la wariyey, can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariy, Cuqbata bni Camrin Alansaariy, Cuqba oo ah ibni Camr Alansaari Albadri, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee.
Abi Mascuud, Mascuud aabihiisa oo ah Cuqbata bni Camrin. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, rasuulka Alle wuxuu yidhi: innaa mimaa kii waxaa ka mid ah adraka annaasu, ay adrakahu maagaba ay haleeleen, annaasu dadka ay haleeleen, min kalaami nubuwati, nabinimada kalaamkeedana ka mid ah oo ay haleeleen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac samey, maa shi'ta, waxaad doonta samey. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Qaala Cuqba wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: innaa mimaa kii waxaa ka mid eh adraka annaasu, adraka annaasu, dadka ay haleeleen, macnaha adraka ay haleeleen, hu maagaba, annaasu dadka ay haleeleen waxaa ka mid eh mima adrakahu xadiisun kuma jira, laakiin macnahaasa waxa waaye maagaasa loo celinaha, lamiirkii maaga loo celinahay ayaa meesha loo soo qadarinaya. Ilaa adraka annaasu, adraka ay haleeleen, yaa haleele. Marka in lamiirkii oo maaga u laaban lahaay in loo soo qadarto waaye. Adraka ay haleeleen, hu maagaba, annaasu dadka ay haleeleen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati, nabinimada kalaamkeedana ka mid ah, nubuwada al-uulaa oo horreysay. Waxaa ka mid ah kan ay nabinimada horreysay ay ka soo haleeleen oo ay ka haleeleen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac sameey, maa shi'ta, waxaad doonta sameey. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Sadka badin wayso, bal adiga wanaagii samey diiday, Alla ka cabso diiday, aadanii ka xishood diiday, xishood ku dadaal diiday, saad doonto bal sameey. Xadiidka aan soo maraynay waa xadiidka ee aad u qaabilsan caqiidada islaamka u qaabilsan. Meesha waxaa kaaga cad hadduu ruux nool yahay iyo ruux dhinta haddaa yihiin, cid wax kuu tari karta malaha. Kala qaadka wax macna oo keenaa ma leh. Qof nool ayaa wax kuu taraya, qofka dhintay wax kuu taraya in la yidhaahdo, taasi waxa waaye caqiidada oo si xun loo fahma, caqiidada oo si xun loo fahma. Maxaa dhacay? Qofka nool wax waa kuu tari karaa leeyahay, haddii wax uu ii taro hataa asi ma uusan ii tarin, asiga ma uusan ii tarin, oo shaksiyadiis wax uu ii tari malaha. Haddii dhibaato ii geysto, wax ii diido ama wax uu igu dhufta, asiga shaksiyadiisi durkaasi iima geysanin, wax uu ii geysta male. Taas marka in la ogaado ayaa xaqiiqa. Ummadda dhan, makhluuqaadka dhammaantood ama bini aadamka dhammaantood hadday ku tashtaan inay aniga wax ii geystaan, ma ii geysan karaan. Ilaa waxay ii geysanayaanbu waxa waaye wax mar horeba ii qornaay inay ayaga ii geystaan oo Ilaahay ii qoray. Midka kale waxa waaye, haddaa waxa ummadda adduunka joogta dhan, waxa nool iyo waxa dhintay, makhluuqaadka dhammaantooda hadday iskugu tagaan inay wax ii taraan, waxay ii tari karaan malaha, waxay ii tari karaan malaha, ilaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoray maana. Marka ogow, haddii tiraahid ruuxaana wax ii taray oo ku talagalkaada aas yahay ruuxaana in wax kuu taray, ogow inaasan kuu tarin. Haddii aad dhihi lahayd ruuxa wax ii dhimay aad dhihi lahayd, ogow inaan ruux oosan wax kuu dhimin. Afcaasha oo dhibka iyo nacfiga ah waa mid marka horeba Ilaahay kuu qoray. Gadaalne waxaa laguu sheegay wax alla wixii oo ku gefa oonba kuugu dhicin, dhibba haddoosan kuugu dhicin, marka horeba ma kugu dhici lahayn. Haddii oo kugu dhacane, marka horeba Maku gafi lahayn. Taas in loo caqiidiyaa rabaa. Laakiin dadka hadda jira waxaa waaye durkii qofkii dhintii waxaa leeyahay wax uu tari kara ma laha. Macnaheedu waxaa waaye caqiida oo qaldanaa soo baxaysa oo ah qofkaan noola wax ii tari kara. Hadhow qofka noola Ilaahay miyaa? Marka Ilaahay maaha. Marka taritaankiisa ruuxa nool wax kuu taraaya xataa xaqiiqadeeda waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu qoray. Xadiidka labaad oo u dambeeya asigana waxa waaye ummaddaad waxaad arkaysaa inaysan shiixayninba, istaxyi aysan lahayn, sharaftooda ay ku dheeleen. Haddana waxyaabaha la iska arkaa leesoo dhigayaa. Marka haddii saas ay noqoto, waxaa leeyahay haddaadan shiixaynin ee saad ka badin waysid, bal yeel. Ninkii caqli leh waa fahmaya markaa wax meesha ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.